Maqaalkan kooban waxaa qoray hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo uu ku fallaqaynayo abaabulka dhallinyarada Gen Z iyo dowlad dhiska. Abaabulka dhallinyarada ee shaashadda taleefanada ka bilowda ayaa waddooyinka u soo dhaadhaca, kaasoo ugu dambeyn ku khasba in madax badani ay xilka ka cararaan ama ay dalabka dhallinyaradu dhaganuglaadaan. Laga soo bilaabo Kathmandu ilaa Lima, kacdoonka jiilka Gen Z waa is haystaa. Madagaskar ayay madaxweynihii xukunka ka tuureen, dalka Marookana waa uu gelgelmayaa oo waa ay ka socotaa. Hore waxaynu u ogeen in xilka ay ka rideen Sheekh Xasiina oo 15 sano xukumayay dalka Bangaladesh iyo Rajapaksa oo isaga iyo qoyskiisa ay 20 sano u talinayeen Sri Lanka. Bishii hore waxay xukunka dhaafiyeen xukuumaddii Nebaal, halka xukuumadaha dalalka Kenya, Indonesia iyo Filibiin ay ku khasbeen in dalabkooda la fuliyo. Duruufaha iyo dalabka Gen Z waa ay kala duwan yihiin, laakiin waxa ay ka siman yihiin darxumada nololeed, rajo la'aanta mustaqbaleed iyo xadgudubyada ay kula kacaan madaxda ku suntan qooqa, eexda, musuqmaasuqa iyo awood sheegashada qayaxan, kuwaasoo aan waxba ka qaban dalabka iyo baahiyaha bulsheed ee dhallinyaradu la daalaadhacayaan. Dhallinyaradu weligoodba iyaga ayaa hogaamin jiray kacdoonnada ummadeed, sida kacdoonkii ardayda ee Faransiiska ee sannadkii 1968, dibadbaxyadii Maraykanka ee dagaalkii Fietnaam looga soo horjeeday iyo dhaqdhaqaaqyadii lagu doonayay sinaanta xuquuqda ee Maraykanka ka dhacay iyo kacdoonnadii Guga Carabta. Dhammaan kuwaas oo idil waxaa shidka u fadhiyey dhallinyarada oo ah xoogga sidiisa u madax bannaan oo haddii ay talisyada dhiigmiiradka ah ay ku kacaan aan waxba ka soo reebin. Gen Z waxay haystaan agab u fududaynaya abaabulka, xiriirka, iskudabaridka iyo halganka ay ugu jiraan inay madaxda xukunka ka tuuraan. Agabyada ay kacdoonnada ka abaabulaan waxaa ugu muhiimsan baraha bulshada sida Facebook, Instagram, X, Twitter, TikTok, Discord iyo Telegram. Waxay aaladahani u sahlaan isku xirka si weliba degdeg ah iyo abaabulka xog wadaagista, taasoo xirka u shareerta kiisaska qaar ee fayralka noqda, kuwaasoo ujeedkoodu yahay in dad kala duwan lagu mideeyo urur, hoggaan, xarun dhexe iyo qaab dhismeed maamul intaba looma baahna. Wax kasta maanta waa online. Farsamooyinkan ayay kala koobiyeeyaan, waayo aragnimadoodana waa isdhaafsadaan. Gen Z waxay caan ku yihiin in mudaharaadadu dhacaan iyadoo aysan jirin bartilmaameed laga hago, hoggaamin la yaqaan oo hormuud ah. Taasi waxay xukuumadihii ku adkaysay in ay waayadanba tab ay u joojiyaan oo ay u fashiliyaan kacdoonnada, maadaama aysan jirin cid ay beegsadaan oo kacdoonnada hoggaan u ah. Qodobkan waxa uu noqday aafada ugu weyn ee talisyada dhigmiiradka ah soo wajaha oo qaab ay u maareeyaan ay tahli kari waayeen.